Waxaan ogaaday meeshan aniga mar walba layga soo qarxiyo ee anigu aan mataqaanay daacadnimada iyo shirqoolkii waxaas intaasay daba socdaan. No, abtiyaasha baa ka keenay niyo sho waa daacad dad wallaahi oo bilaahi oo talaalka ka nadiifa, laakiin leefade sida anigoo kale anu runtaan runta anu cidda kama cabsado, runta waa sheegaa. Hadda u fiirso meeshaas inuu fanaaniin aan isu dhigmayn baa joogay, de ahaan kala weyn, talent ahaana kala weyn, de ahaan kala weyn, talent ahaana kala weyn, de ahaan kala weyn, talent kala ahaana kala weyn. Hadda u fiirsada ereygeeda dhahayo, anugu erey meel dheer idinkama wada, sidaa doontaan u fiirsashaa. Haddaan guga ku kordhaa gabow mooye ku tari garaadiyo waayo aragile waxba dhaatid geed buu yidhi abtiga Ilaah u naxariistay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Dad mid iska weyn iyo dhalinyaro hadda soo kacaysa oo taqaanaayo oo nadiifu qalbi xaadhan inay meesha isugu yimaadeen iyo aroos gowynimadana meesha ka dhacay xalina isbartayna shakhsiyaadna isbartay. Ismaaciil Arkaal ninka la dhahaan inuu nin goba yahayna xalay waa qiray wallahi bilaa, inkastoo isu ka hor inuu saddex jeer hore is aragnay Nairobi aan kusoo dhaweeyey, mar labana aan isugu nimaadnay meel mataqaanaa xalfada, markii kalena meel isku nimaadnay, I think aan mar kalena meel aan promoter ka ahay, I think inaan keenay oo meel oo adigu laga heesaa. Ninkaas inuu legend yahay wiilkaas, laakiin dadka qaar inay yihiin yahow ayaan ogaaday cuqdad iyo isla weyni iyo no kibirka. Kibir firi, Ilaahay baa loo daayay kibirka saaxib, Ilaahay noola kibirka loo daayay, cuqdadana laakiin mas qariso wallaahi bilaah. Marka anyway, lefka waa ka baxayaa. Waxaa leeyahay landriska abtiyaal kulligiin anu landriska Somaliland landriska landris ba qabiil kama hadla. Aniga waxaan qiray xalay tole gabadha hayb ahaan hadda firay, wiilku waa Majeerteen, gabadhuna waxa weeyaan gabadh weyteen Absamaa Daarooda dafire isuma dhowa. Intay u yimaadeen way u shideen kaliya laabuu kala kiciyeen, intaasoo heesood oo khaasa u qaadeen. Hodan Cabdiraxmaan baa hees uga soo qaaday macal firi America Life. Hodan aad baa ku salaamayaa. So anyway, meesha live arooskii xali Natasha wixii ka dhacay intaasuu ahaa. Haddaad doonaysaan, anugu ma dhihin cid baa isku dagaashay, cid baa isdagaashay. Natasha aroos qurux badan baa u dhacay horta waa kow. Aroos sharaf laa u dhacay waa labo. Aroos fanaaniin qaali ay joogeen yaa aroos fanaaniin ismooda ay joogeen baa dhacay. Intaasuma dhacay. Haddaad ka xumaanaysid iyo haddaad ku farxaysid ba adiga danay xeesha, aniga waxaa iga kaa galay, manaa ku dhalay, ma garatay? Waxaana qirayaa oo aan mar labaad ku celinayaa reer Somaliland inay yihiin dad halkaa ka xaadhan. Saaxib, ninka raggaa istirira shalay waxaa doontaa sidaa, laakiin stage markaas ku timaadaan maxaa isla cuqdadaynaya geeso ku.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Horta haddaba waad hordhaca muuqaalka saad u daawateen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inay asxaabteeda qaaliga, haddaad nagu cusubta, horta waxaan si xishmad la kaaga codsanaya inaad subscribe-ka caliyada nala dhaafin. Haddaad nala joogtana like yar dhacisay aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan daawanaysaan. Fadlan muuqaalka xiga nala yar dhamaysta, weli wuu sii socdaa hadalka.
Saaxib, ninka raggaa istirira shalay waxaa doontaa sidaa, laakiin stage markaas ku timaadaan maxaa isla cuqdadaynaya geeso kuuse, maxaa isla kuuse, naag cabal maxaa ugu maseyraya, naag cabal maxaa ugu laafiyoonaya, maxaa isur intaa wax ka badan ma dhihi karo anugu. Yaa kaaga baahan saaxiibka Cali, hoygii talentiga Hargeysa, hoygii fanka, hoygii wuxuu yidhi, hoygii murtida, wuxuu yidhi Ilaahay mataqaana, Ilaahay cimriga waafajiye abwaan.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maqli jiray ilowsho dhowaa muumula umul miya, ilowsho dhowaa maqli jiray, ma fahanteen? Maantay bahashu way macaan badan tahay, aad bay maanta lacagku macaan badan tahay, aad iyo aad. Adkaatay, adkaatay, adkaatay oo fogaatay. Horta maantay midaa idiin sheegayaa, aniga ninka si kastoo isku hayno, si kasta oo ninka isku hayno, aniga libintiis waan qiraa. Dayaxdal Nuursha maanta libintiisaan qirayaa.
Waa gangster, gangster dhalay, waana ka adkaaday ciyaalkii yaryarka ahay ee ku hayay Somaliland waa wadan. Waa ka adkaaday, meel intuu saaro istaaki ridi. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War waxaa la leeyahay xalay dhammaantood ciyaalkii waxay leeyihiin: "Dayax noo geeya, dayaxa rabnaa, sawir noo, sawir nala galna noo geeya, war dayax nala kulansiiya, war dayax." Adkaatay, adkaatay oo fogaatay oo dheeraatay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Okay, marka Dayax Dalnuurshe fanaaniintii reer Somaliland ee dhammaan shacabka reer Somaliland, reer commentiley iyo wax dhan waa ka adkaaday. Sababtaan idiin sheegaya, dayaxii reer Somaliland waxay isku qabteen qadiyad dalkay isku qabteen, qadiyad dal. Dayax Dalnuurshe wuxuu ku adkaystay Soomaaliya inay tahay dal madax bannaan, Somalilandna ay tahay gobol ka mid a Soomaaliya. Taasuu ku adkaystay. Badna is Etoobiyaan la saxiixan karin. Waa sida uu Dayax Dalnuurshe ku adkaystay oo ay kula dagaaleen. Soo reer Somaliland waxay yidhaahdeen xalay arooska Nataashaa la isugu tegay fanaaniintii oo dhan, ha kala saarin. Fanaaniintu labaa loo qeybiyey, laba qayb ayaa loo qeybiyey. Qayb legends, legendary ahaayeen, waaweynka. Qaybta ugu horeyso waaweynka ah oo qalan maxaa la qalane qolane maa la fanaankii mataqaanaa ree Puntland iyo fanaaniinta Jabuuti iyo Ismaaciil Aarka hal mar ay wada galeen, hal mar ay wada shiteen. Hal mar markay fanaaniintii wada shiteen, qaybtii hore saacaddii hore ayaga iyo bul iyo bac iyo buc siisteen. Fanaaniintii yaryarka ahay had soo baxan, ayagana gadaal kasoo wada galeen. Fanaaniintii reer Hargeysa oo aan islahayn ninkii Dayax Dalnuurshahay ma arki karaan, ayagayaaba laabta ku boobay: "Dayaxow, dayaxayniyow, dalka nuurkiisa." Waxayba iloobeen Dayax Dalnuurshe dalkoodii inuu ku tilmaamo gobol. Waxayba iloobeen Dayax Dalnuurshe calankooda inuu ku tilmaamay qudaar. Way iloobeen horey markay dayax arkeen, way iloobeen.
Aana ku dhihin oo aana maaragta waxaa weeye ilaah kuma sama diidey, aan hal kalaam soo qaadin buu caynay oo aflagaadiinay. Muxuu ka sameeyey Qadarkeyo? Qadarkeyo muxuu ka sameeyey? Hadduu cid la heshiiyeyna maaragta waxaa weeye yaa waa ma raaligelinayo Qadarkeyo, maarata fadhigiisa uga tago oo weliba abtigiisa. Waa intaas bis. Ma fahmaysaan? Teeda kale heshiiska kalaaba maaragtay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Heshiiska kalaa usoo laabanaya. Heshiiska oo Cali Saki iyo maaragta maama iyo ee Dayax Dalnuurshe ay la heshiiyeen waxaa uga fiicnaa oo uga sharaf badnaa oo maaragtay waxaa weeye sumcad iyo sharafna u ahaa wiilka abtigay u yihiin Saalax Sanaag inay la heshiiyaan. Wallaahi bilaahi tallaah, Saalax Sanaag, Saalax Sanaag maaragta wiil afgaaban oo aan maaragta waxaa weeye dhacdhac badnayn oo aan dagaal badnayn, cid walba isku wata, abtiyaashii, adeer, cid walba, Soomaaliya oo dhan wiilkaasaa maaragta waxaa weeye uga qeyr badnaa. Waana arki doonaan.